Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana ka tirsan guddida joogtada ee mudanayaasha aqalkaasi, ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Saaxil oo ay guddidoodu dhowaan socdaal ku tageen. Wuxuuna sheegay in gobolka Togdheer 95% ay ka hiyaameen dadkii ku sugnaa, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in wakhti xaadirkan diiwaangelin laga sameeyo.
Safar xaqiiq raadisa ayaanu iyo xaaladda dalku ku sugan yahay, hadday tahay xag amni iyo hadday tahay xag daaq iyo biyo, labadaba inaan wixii duruufiya jira soo kormeerno gobollada Saaxil iyo Togdheer ayay ahayd. Marka waxaanu ku horreynay runtii gobolka Saaxil ayaanu, gobolka Togdheer ayaanu ku horreynay. Gobolka Togdheer waxa weeye waxaanu la shiray meeyarkii iyo barasaabkii, labadaba waanu la shirnay, iyo dad kaloo civil society-ga intaba waanu la shiray. Waxaanu ka wareysanaynay bal duruufaha dalka ka jira ee ka jira gobolka ayaanu ka wareysanaynay. Way noo warrameen runtii, si wanaagsan ayaanay noogu warrameen. Waxa weeye arrinkaasi runtii dalka waxa weeye gobolka Togdheer iyo Saaxil weeyar kala duruuf dawoonaayeen. Gobolkaas Togdheer duruuf ay aad iyo aad u adag baa ka jirtay, biyo la'aan iyo baad la'aan labaduba way ka jireen. Marka dadkii deganaa ee tirakoobka dee lagu soo samayn lahaa, iyadoo tirakoobka kusoo foolleeyay xilligii doorashada inuu dhow yahay, waxa weeye dadkii waxay ka tallaabeen xuduudka, 95% way ka tallaabeen dadkii xuduudkii, way ka tallaabeen oo waxay galeen Etoobiya ayay galeen iyo meeshii daaq ay ka heleen ayay galeen. Marka dhulkaasi waxa uu ahaa dhul, warbixinta waxaana lagu siiyey in gobolka Togdheer gebi ahaanba laga hayaamay oo dadkii ay xuduudda galeen, isla markaana markaa ay haddii tirakoob imika la qaado ay dhibaato ku tahay ayay runtii ay noo iftiimiyeen. Oo dee arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u adag uu ku yahay oo gobolka dadkii deegaanka ahaa uu ka wada baxay. Taasi duruufta ka jirtay gobolka Togdheer ayay ahayd. Annana waanu soo marray oo waxa weeye waa arrin jira oo xaqiiqa. Waxaanan aad u dhiirigelinaynaa inay guddiyada, guddiga diiwaangeli, guddiga doorashooyinku inay cid u daraanoo horta intaan tirakoob intaanay la gelin ay soo eegaan gobolka iyo gobollada iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin, inay soo eegaan. Ila dad baa la doonaya, dadkii haddaanu meeshiiba joogin waa dhibaatee. Taasi waa taa.
Dhanka kale wuxuu sheegay in gobolka Saaxil wakhtigan uu ku jiro wakhtigii ugu wanaagsanaa, balse ay bulshada ku dhaqan cabasho ka qabaan wakhtiga doorashada oo kaga beegan bisha shanaad oo guud ahaanba gobolka laga xagaabaxay. Wuxuuna guddida doorashooyinka Somaliland u soo jeediyey inay hoos u eegaan cabashada bulshada Saaxil ku dhaqan.
Gobolka Saaxil baanu soo marray, asagana waxa weeye asagu imika waa xil qabo. Gobolka Saaxil wuu wanaagsan yahay. Waxase ka jira ayagu waxay cabatin xooga ka muujiyeen oo walaac ay ka muujiyeen waxa weeye waa doorashada ayay ayagu oo kaga beegan bisha May ayay ka cabanayaan oo ay leeyihiin macquul maaha, waana kana caban maayaan. Way tahay oo xilliga lagaga beegay dee May doorasha kama dhici karto, waa gobol kulul, waxa weeye May cid allaa cid joogtaa ma jirto. Markaa taana waxaanu filaynaa inay guddida doorashooyinku ay qiimeyn ku sameeyaan oo dee ay eegaan inaanay gobolkii macquul ahayn in doorasha ka dhacdo bisha May. Marka sida kale nabadgelyadu aad iyo aad bay wanaagsanayd, waana la fiic, waana aad iyo aad baana loogu fiicnaa xagga nabadgelyada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.